Haddii laakiin caburin ay timaado, magaalada Xamar waa wada guri iyo qori. Ummadda Soomaaliyeed lama caburin karo. Ummadda Soomaaliyeed xaquuqdeeda looma diidi karo. Waagii dadka ay wax akrinayn lama joogo. Dastuurka ay wada akhristaan, waxay xaq u leeyihiin ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa fashilinaya waa wasiiradiisa. Dastuurka ma akhriyaan, wax ma ogo, ma fahansano. Waa arulahi baraar waxay yihiin iyo waxay fahansan yihiin mala. Xasan Sheekh weydiiya arrintaas, su-aasha arrin liima weydiiyo. Baarlamaanka kalfadhigiisii 2 biloodaa ka baxday, labada biloodna wuu xiraa. In madaxweynaha yidhaha dastuurka waa laale, waddanka afgembiyaan ku qabsaday, waqtigiisi waa dhammaaday, sidaas mandate fiican u helo, waddanka ha afgembiyo, ha qabsado, baarlamaanka ha kala diro, xoog ha sheegto, dadka ha xerxero, dhammaan xabsi ha isugu geeyo. 25kii sargaal ee dalka afgembiga ku samayn jirtay oo kale ee labada 21kii sano ka talinaya, ha ku fikiro Xasan Sheekh, maanka ha gashto. Wasiir yiraahdo dadka xaq uma leh inay mudaaharaadaan, wasiir yiraahdo waxbarasho xaq uma lehidiin, wasiir caynaayo madaxdiisa, waxaasoo dhan wasiirada Xasan Sheekh aan ku arkaa. Xasan Sheekh xisaabtanaa u dambaysa haddii uu sidaan kusii socdo, xisaabtanka u dambaysa ha iska badbaadiyo. Waa dhawaay adeer, waa idiin salaamayaa telefishinka RA, waa salaamayaa. Ilaahay waddankeena noo dejiyo, wax kaloo aan dhihi karna ma laha.
Xildhibaane, shalay ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, taasoo ku aadan dibadbaxa la filayo in gudaha dalka ka dhaco. Dowladda Soomaaliya aad weyn si weyn ay ugu soo jeeda arrintaasi. Soo aragta arrintaas?
Hadde mar haddii qofka bilo-aadanka ah oos caawashadiisa muujin karin, dastuurkuna ay noogu qoran tahay without shuruud, iyadoona wax shuruud iyo connection lagu xiraynin, ayaa qofka muwaadinka ah cawashadiisa uu soo gudbin karaa, koox koox uu soo gudbin karaa, shaksiga uu soo gudbin karaa, muxuu ahay, wuxuu u soo gudbin karaa mudaaraad salmi ah ayuu kusoo gudbin karaa. Marka xataa in booliiska iyo hay-adaha la ogeysiiyo sharci ma dastuurka. Marka anigu ma qorin, waa heshiis bulsho waaye. Heshiis bulsho ninkii diidana dowladnimadu diideen.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya waxay diidan tahay xubnaha mucaaradka waxay wataan ay dhahday hub tiro badan Muqdisho. Marka saas darteeda in dibadbaxaasi carqalada ka imaato, iskahormaad ka imaado ayay diidan tahay dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed ayay arrintaasi ay ku doodaysaa.
Mucaaradka wax hubba ma wataan. Hadday hub wataanna waa staafkooda iyo waxa iyaga daba socda oo aad maqlayseen oo Sheekh Shariif aad lahay xabadaha ridina idinkaa leeliin dilaas dhahay, waad maqlayseen daraato. Ma wataan wax huba. Haddii laakiin caburin ay timaado, magaalada Xamar waa wada guri iyo qori. Waxaa dhacaysa in qofka uu magaalada ku bato, waddooyinka ay xirmaan, isu socodkaas yaraado, dhibaato oo dhan ay dhacdo. Waayo qofka bilowaadanka xorriyadiisii wuxuu xaq u lahaa haddii loo diido, in yow ma soconayso.
Waata dowladda Soomaaliya xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin aan la mahadin inay xirto siyaasiyiin iyo weliba dad ka soo horjeeda afkaarta dowladda. Marka soo ma las dhihi karo dowladda Soomaaliya waxay caburinaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Waxaa u roon dowladda Soomaaliyana aan tilmaamaya hadday ku dhaqaaqayiin, mar haddii afaaraha noocaasi ay galeen ee dadka ay xerayiin ee mudaaharaadka ay ogoleen ee waxay rabaan ayna jirin, madaxweynuhu ha yiraahdo baarlamaankina isku xiran yahay iyaga madaxweynaha daraadiis. Waxaa keliya xalkaas uu ku jiraa in madaxweynaha yiraahdo dastuurka waa laale, waddanka afgembiyaan ku qabsaday, waqtigiisi waa dhammaaday, sidaas mandate fiican u helo, waddanka ha afgembiyo, ha qabsado, baarlamaanka ha kala diro, muxuu ahaa, xoog ha sheegto, dadka ha xerxero, dhammaan xabsi ha isugu geeyo. 25kii sargaal ee dalka afgembiga ku samayn jirtay oo kale ee labada 21kii sano ka talinaya, ha ku fikiro Xasan Sheekh, maanka ha gashto. Laakiin waxaan aan cashcashaynayaa waa uun dhibaato un baa kasii imaanaysa. Ummadda Soomaaliyeed lama caburin karo.
Ummadda Soomaaliyeed xaquuqdeeda looma diidi karo. Waagii dadka ay wax akrinayn lama joogo. Dastuurka ay wada akhristaan, waxay xaq u leeyihiin ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa fashilinaya waa wasiiradiis. 6da bilood oo u dhiman dadka u qoonsanayo ee fashilinayo madaxweynuhu waa wasiiradiis. Wasiir yiraahda dadka xaq uma leh inay mudaharaadaan, wasiir yiraahdo waxbarasho xaq uma lehidiin, wasiir caynaayo madaxdiis, waxaasoo dhan wasiirada Xasan Sheekhaan ku arkaa. Asagana wuu aragyaa waxa fashilinaya taliyo ciidan madaxweynihii asaga xidigta ugu horreysa siiyey, muxuu ahaay, xabad ku ridaayo oo dhahay 20 sano ka horaas ad muxuu ahaay dagaal igeli dhahayo, in xilka lagu sii hayo oo ciil qaba ah, in xilka lagu sii hayo sax maa, sax maa. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh hadday dhab ka tahay in sumcad iyo magac in iska taga uu rabo, dadka noocaas oo fashilinaya xilkaa ka qaado, muxuu ahaay, wadahadalka miiskaa soo fadhiisto, doorashadii 6da bilood ka heersan tahay aan kaashiino, baarlamaankaas hortaagan yahay ha fasaxo, ha furo. Xasan Sheekh xisaabtanaa u dambaysa haddii uu sidaan kusii socdo, xisaabtanka u dambaysa ha iska badbaadiyo.
Marka dhibaatadii ka dhalatay dibadbaxaasi yaa qaadaya mas'uuliyaddeeda?
Madaxweyne Xasan Sheekh aa qaaday, sababtoo ah asagaa fiiri ninka warqad kuu soo qoray ee wasaaraddiis fartaag xakume leh, wasaaradda ayna sharafta lahow, waxaan ammaanka ayna sugmaal hebel mudaaharaadaan qabanaynaa dhahay, iyo nin dhahay inyow ma sugaya ammaankaada, weliba waa ku dilaa, wir soo bax. Yaa gardaran? Yaa gardaran? Waxaa gardaran kan dhahay maya, waayo dastuurkay ku qoran tahay. Baalba kama soo rogaana, dastuurka ma akhriyaan, wax ma ogo, ma fahansano, waa arulahi baraar waxay yihiin iyo waxay fahansan yihiin mala.
Waad adiga waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Baarlamaankii muddo wuu xiran yahay, xaaladda dalkana waad la socotaan oo isqabqabsiga ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo weliba dibadbaxyadan iyo dhul boobka dowladda Soomaaliya lagu eedanaya. Sababta maxay tahay marka baarlamaanka xilligaani uu aamusan yahay?
Xasan Sheekh weydiiya arrintaas, su-aasha arrin liima weydiiyo. Baarlamaanka kalfadhigiisii 2 biloodaa ka baxday, labada biloodna wuu xiran.
Waata ugu dambeyn xildhibaan, fariinta aad diraysid?
Waa mahadsan tahay. Fariinta aan diraa waxaa weeye, dalkeena Allah noo dejiyo, madaxdeenna iyo hadda oo hadda xilka noo hayso Ilaahay ha waafajiyo xaqa dastuuriga ee aan leenahay iyo shareecada Islaamka waxay qabto. Ileen ballantu waa shareecada Islaamka ay ka mid tahay in la ballamo, ballantana sideeda loo oofiyo. Axdigu waa in loo oofiyaa. 4 sanaa la doortay, hal maalin in loogu daro sax maa. Ha ogaado, hal maalin hadday ku dhaafto khayru sharci oo dadkaas ku xukuma. Anigii asagana waxba isma dhaami doono. Anaaba xildhibaan ah oo mandatekeyga uu tilmaamaya ilaa qofka qof kale oo i bedela uu ka yimaado inaan xilkaasi hayn karo. Asaga mandatekiisa maalin kuma darayo, annagaa dooranay, annagaana leh, maalin looguma darayo.